بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على محمد وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أيها الأحبة في الله، waxaanu soo gaadhnay 10kii dambe ee bisha Ramadaan, waana barnaamijkeennii la magac baxay Soonku Waa Sahay. Maanta laga bilaabo 10kan maalmood ee soo socda, biidnillaahi subxaanahu wa tacaala, waxaan sahay ka dhigan doonaa, waxaan zaad ka dhigan doonaa biidnillaahi subxaanahu wa tacaala xabiibkeennii calayhi asalaatu wassalaam, rasuulu lhudaa sala allahu calayhi wasalam, nuurkii Ilaahay u soo diray caalamka oo dhan u soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Caalamka oo dhan raxmaddii loo soo diray oo Nebi Muxamed ah sala allahu calayhi wasalam, hanuuniyihii Ilaahay subxaanahu wa tacaala koonkan u soo diray, ergeygii Ilaahay xaggiisa ka socday, khatimihii lagu khatimay risaalada, lagu khatimay ambiyadana lagu khatimay. Wamaa kaana Muxamadun abaa axadin min rijaalikum walaakin rasuula Allah wa khaatama annabiyiin. Midkii ambiyada oo dhan lagu khatimay sala allahu calayhi wasalam, midkii shafaacada weyn Ilaahay ku khasisay, ashafaaca alcudmaa, wa min alleyli fatahajad bihi naafilatan laka casaa an yabcahaka rabuka maqaama maxmuuda. Maqaamka iyo mowqifka maalinta qiyaamo ee maxmuudka ahee lagu mahdin doono, midka khaaska looga dhigay, midka albaabka jannada cid geli karta ayna jirin ilaa asagu inuu ogolaado, idmo biidni illaahi subxaana wa tacaala, ilaa asagu inuu furo mooyeen, ashaaficu almushafic sala allahu calayhi wasalam, midka adinka kor lagu qaado, wa ashhadu anna Muxammadan rasuulu llah calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan jeclahay taariikh kooban oo aan ugu talagalay da'yarteenna iyo caruurteenna iyo dugsilaydeenna iyo haweenkeenna iyo da'yarteenna iyo dhallinyaradeenna, barnaamij aan isleeyahay 10ka dambe ha ku tamatuceen, ha ku raaxaysteen, in badanna ha ku salliyeen nabigeenna sala allahu calayhi waaalih wasalam, Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Waa su'aale iyo jawaabo, waa su'aale iyo jawaabo aan dhowr darsi u qaybin doono biidni illaahi subxaanahu wa tacaala. 30 su'aalood iska dheh, 30 su'aalood oo siirada nabiga ka mida sala allahu alay wasalam iyo 30koodii jawaab ayaan qaadan doonaa biidni illahi caza wajal. Risaalada waxaa soo aruuriyey saaxiibkay iyo walaalkay Bilaal Daahir Dhimbil, xafidahu allahu tabaaraka wa tacaala. Af Soomaali baanu ku turjunnay, waad ka faa'iidaysan doontaan, waadna arki doontaan. Addarsu alawal, darsigeenna koobaad, nasabu nabiyi sala allahu calayhi wasalama wa usratuhu. Waxaan kaga hadlaynaa abtiriskii Nabi Muxamed sala allahu calayhi wasalam iyo qoyskiisii. Waa cinwaan weeye su-aasha koobaad oo darsigeenna. Udkur nasaba nabiyina Muxamedin sala allahu calayhi wasalam. Haa, wiilkaygow, adigaan kula hadlayaa. Gabadhaydan yaray, adaan kula hadlayaa. Nacam, hooye, adaan kula hadlayaa. Aabba, adiga qofkaan la hadlayo, waxaad sheegtaa abtiriskii nabiga sala allahu calayhi wasalam. Waxaad sheegtaa abtiriskii Nebi Muxamed calayhi asalaatu wassalaam. Jawaabtu waxay noqonaysaa: huwa nabiyuna Muxamed sala allahu calayhi wasalam ibni Cabdillaah ibni Cabdilmutalib ibni Haashim ibni Cabdimanaaf ibni Qusay ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay ibni Khaalib ibni Fihr ibni Maalik ibni Nadar ibni Kinaanata ibni Khusaymata ibni Mudrikata ibni Ilyaas ibni Mudar ibni Nizaar ibni Macd ibni Cadnaan. Nabiga sala allahu aley wasalam, haddaad doonayso abtirkiisa inaad barato.
Wakaa abtirkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Su-aasha waanu ka tagnay, waxaanu baranay abtirkii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Su-aasheenna labaad: udkur sharafa nasabi annabiyi sala Allahu calayh wasalam. Waxaad sheegtaa qiimaha iyo sharafta abtiriska Nabi Muxamed sala Allahu calayhi waaalih wasalam. Saxaabiga la yidhahda Waa'ila radia Allahu tacaala canhu, Waathila, saxaabiga la yidhahda magaciisa Waathila bithaa, Waathila radia Allahu canh, wuxuu leeyahay: Nabi Muxamed baan ka maqlay sala Allahu calayhi wasalam asagoo dhahaya: ina Allaha astafaa Kinaanata min waladi Ismaaciil, wastafaa Qurayshan min Kinaanata, wastafaa min Qurayshin Bani Haashim, wastafaanii min Bani Haashim, sala Allahu calayhi wasalam. Saxaabigaa wuxuu leeyahay: nabigii Ilaahay baan ka maqlay asagoo dhahaya sala Allahu calayh wasalam, nacam, Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu ka doortay faraca ama taranka, labaduba waa la yidhaha farac iyo taran. Ilaahay wuxuu ka doortay faraca ama taranka Nebi Ismaaciil reer Kinaana, qabiilkaasuu ka doortay. Kinaanana wuxuu ka doortay Quraysh, Qurayshna wuxuu ka doortay Bani Haashim, Bani Haashimna wuxuu ka doortay aniga, buu nabiga yidhi sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Idan sharafta nabiga sala Allahu alayh wasalam halkaa ayay gashaa. Taasni waxaanu ku dhammaynay su-aasheenna labaad. Ma rabtaa su-aal saddexaad? Waan ogahay inaad macaansanayso, tobankii dambena lagu jiro, siirada nabigana wax la qaato waxa ugu fiican weeye nabiga sala Allahu alay wasalam qur-aanka markii laga reebo. Qodobka saddexaad ama su-aasheenna saddexaad: udkur nasaba annabiyi sala Allahu calayh wasalam min jihati ummihi. Waxaad sheegtaa qiimaha iyo sharafta abtiriska Nebi Muxamed sala Allahu calayhi wasalam dhanka hooyadii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Jawaabtu waa maxay? Hooyadii waxaa la dhihi jiray Aamina bintu Wahbin ibni Cabdi Manaafin ibni Zuhrata ibni Kilaab ibni Mura ibni Kacab ibni Lu'ay. Halkaasay nabiga iskaga dhacaan, horeeda usii wadaysaa nabiga abtirkiisii ilaa aakhiri nasabi nabiyi sala Allahu calayh wasalam. Waxaad sii wadaysaa abtirkii nabiga sala Allahu calayhi waaalihi wasalam. Su-aasheenna afraad: mataa tuwafiya waladu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam? Goorma ayaa nabiga aabihii, mataa tuwafiya waalidu nabiy, nabiga aabihii goorma ayuu dhintay? Wa kam kaana cumruhu cinda wafaatihi? Markuu dhimanayay meeqa sana ayuu jiray? Jawaabtu waxay noqonaysaa: tuwafiya waalidu nabiyi sala Allahu calayhi wasalam qabla an yuulada annabiy. Nabiga aabbihii wuxuu dhintay intuusan Nebi Muxamed dhalanin, oo cumrigiisu meeqa ayuu ahaa? 25 sano. Nabiga aabbihii wuxuu dhintay, waxaa laga yaaba inaad horay u maqal, nabiga aabbihii sala Allah alay wasalam markuu dhimanayey, nabiga aabbihii Cabdullah inuu 25 sano jiray, nabiguna uu uurka hooyadii ku jiray. Su-aashaasna waa su-aal muhiima. Su-aasheenna kale: maadaa taraka waalidu nabiyi sala Allahu calayh wasalam? Nabiga aabbihii muxuu xoolo ah oo uu ka tegey? Nabiga aabbihii muxuu xoolo oo ka tegey oo xoolo ah? Muxuu hanti ama xoolo ka tegay Cabdullah oo nabiga aabbihii ah? Jawaabtu waxay noqonaysaa: taraka waalidu nabiyi sala Allahu calayh wasalam, waa su-aasheenna afraade, nabiga aabbihii wuxuu ka tegey shan neefoo geela, xoogaa yaroo xayn ah ama wax yaroo adhi ah, iyo gabadh Ardulxabasha, Ardulxabasha iyo key Yaman iyo Etoobiya iyo Soomaaliya laisku dhihi jiray, Ardulxabasha gabadh ka timid oo shaqaalo ah oo magaceeda Ummu Ayman la dhihi jiray, gabdhihii Nebi Maxamed soo koriyeyna ka mid ahayd. Gabadhaasna waa ka tegey, shan neefoo geelana waa ka tegey, wax yaroo adhi ana waa ka tegey nabiga aabihii, nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan isleeyahay waxaanu maanta qaadanay afar su'aalood oo aan darsigii koobaad aan ku soo koobnay. Waxaan ka rajaynayaa.
Inaanu ka wada faa'iidaysanno intaanu kaga kulmayno darsigeenna labaad ee siirada nabiga ee carfoon aanu kaga sheekaynayno. Astawdicukum Allah, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.